Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarig Daljir, oo ay weheliyaan xogayaha cadaaladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa soo gaadhay magaalada Burco, waxaanay maanta kormeer ku tageen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaashu ee magaalada Burco, iyagoona indheindheeyey hanaanka magaalada Burco ay uga socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha cadaaladda ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Farxaan Cabdi Maxamed, mas-uuliyiinta heer gobol ee urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac, iyagoo dadweynaha gobolka Togdheer ku booriyey qaadashada kaadhka codbixinta.
Ujeeddada kormeerkaygu waxay ahayd inaan u kuurgallo uun xaaladda iyo inaanu ka qayb qaadanno wacyigelinta guud ee dhammaan ka socota dalka. Mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo waxay ku sugan yihiin gobol kasta iyo goob kasta oo ka mid a Somaliland goobaha ay ka socoto kaadh qaadashadu, si ay bulshadooda ugala qayb qaataan wacyigelinta uguna dhiirigeliyaan inay kaadhka qaataan. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer waxaan usoo jeedinayaa in ay kaadhka qaataan si hagar la'aana, si codkoodii faraha badnaa iyo caasimadooda labaad ay ku xejisanayeen oo u soo baxo oo aanay gorgortan u gelin. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaadharka qaataan, inay dadka maaragtay jilicsan ee waayeelka ah ee kayuga ku jira la ixtiraamo oo loo naxariisto.
Burco dhowr goobood baanu soo marnay, si wanaagsan bay uga socotaa. Dadka reer Burco waxaan u soo jeedinayaa, waxaad tihiin Burco waa xaruntii ficilka. Maanta qof kasta ama gobol kasta tirada uu diiwaan geliyey ee dadkiisa ayuu wax ku yahay, waxna ku goosanayaa. Kii u talinayo talada dalka qabanaya uu ku jaangoynayaa, hadday maaliyad noqoto uu xaqeeda ku helayaa. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Burco, waxaynu nahay caasimadii labaad ee qaranka. Waxaynu u baahan nahay inaynu la tartamno Hargeysa oo ah caasimadda koowaad. Waxaynu u baahan nahay in codkeennu uu ka bato labalaab intii laga filayey. Marka Burcana waxaanu ku ognay ficil 100%. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan ay isku diiwaan geliyaan, goobaheeduna waa cidhiidhi.
Halkan marka hore waxaan baaq uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, kaadhku waa muhiim, waa halkii aad masiirkaaga ku kala dooranaysay, cidda beritoole aad doonayso inay madax aad ka dhigto. Kaadhkani waa kaadhkii aad codkaaga ku helaysay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guddoomiye gobolkii Togdheer, kusoo dhawaada adiyo xoghayaaba dhammaan Barwaaqo meel ay joogtana guul baan u rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan farayaa message baan u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland oo ah ka aad doonaysaan ee dalka iyo dadka iyo dadkaba u wacan iyo diinteennaba u wacan, waxaad ku saari kartaan waa kaarhka codka, idinkoo kaarhka qaata oo u codeeya. Waxaan leenahay muwaadin walaal, meel kastoo aad joogto, rag iyo dumarba, kaarhka qaata wixii aan qaadan.
Waxaan leeyahay kaadhka si wacan ha loo qaato. Waxa aad xoog ku leedahay waa kaadhka, waxa aad qofkaa dooranaysa ku hiilin kartaa waa kaadhka.
Waxaanu saaka kormeero fara badan aanu la soconay xoghayaha iyo guddoomiyaasheeda aanu la soconay, aanu kusoo marnay goobaha gobolka Togdheer ee codbixinta laga qaadanayey oo ay si wanaagsan u socotay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kaadhka si wacan ha loo qaato.
Fariintaanu halkan ka diraynaa waxay tahay in ay qaataan kaarhka. Waxa weeyaan qofka ay haddii Alla ka dhiga ee rabaan wuxuunbay kuna bedeli karaan kuna soo saari karaan kaarhka. Ku wacyigelinaynaa, fariintaanu halkan uga diraynaa waxay tahay annagoo ah gobolka Burco, waxa weeyaan aanu leenahay meel kastaad joogtaanba qaata kaarhka.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarig Cabdilaahi Daljir, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixintu.
Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Burco, gobolka Togdheer, annagoo kormeerayna isla mar ahaantaana indhaindhaynayna siday u socoto shaqada diiwaangelinta codbixiyayaashu. Ujeeddaduna ay tahay inaanu xogogaal u noqonno sida hawshaasi u socoto, haddii ay caqabada jiraanna aanu u kuurgalno si aanu ugu gudbinno Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu sidoo kale qayb ka nahay runtii dadaalka loogu jiro wacyigelinta iyo abaabulka bulshada si muwaadiniinta reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan fursadda ay haystaan ee ah qof waliba inuu qaato kaadhka codbixinta si uu u doorto ciddii uu masiirkiisa ku aamini lahaa. Markaa fariinta aanu mar labaad u dirayno bulshada reer Burco, bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada reer Somalilandba waxa weeyaan maanta runtii hubka maxay ahayd qofku uu haysto ee xuquuqdiisa uu ku dhacsanaya waa kaadhka codbixinta. Haddii aanad kaadhka codbixinta haysanin, macnaheedu waxa weeyaan kama talin kartid masiirkaaga.
Markaa si aad u noqoto qof go'aamiya masiirkiisa oo guta xuquuqda uu dastuurku u damaanad qaaday ee ah qofku inuu waxna doorto isagana la dooran karo, waxaannu aad iyo aad ugu boorinaynaa uguna baraarujinaynaa inay xil weyn iska saaraan sidii ay kaadhkaa codbixinta u qaadan lahaayeen.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.